Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee garoonka Aadan Cadde ayaa la hakiyay kadib markii dabley ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarka, iyadoo xilligan ay gubanayso haan shidaal u dhow hangarka doorashada. Dableyda oo hab infantry ah u lugeynayay kana yimid dhanka xerada booliska Jenaraal Kaahiye, islamarkaana ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda, ayaa si fudud uga gudbay albaabka Marina Gate oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan AMISOM iyo NISA. Rasaas labada dhinac isdhaafsadeen ayaa lagu soo waramayaa in khasaare uu kasoo gaaray ciidanka AMISOM oo markaas difaac ku jiray iyo dableyda weerarka soo qaaday. Taliye ku-xigeenka garoonka Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar Faranuug ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo si kooban uga hadlay weerarka ayaa sheegay in laba shaqsi oo hubeysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan qayb ka mid ah xero u dhow eerboorka, gaar ahaan dhinaca xerada Marina, balse ay hor istaageen ciidanka ammaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaar Cali ayaa yidhi: Mar kasta oo bilaabmo qorshe la wareegidda amniga dalka, waxaa weerar lagu ekeeyaa garoonka Aadan Cadde. Ma ahan wax qarsoon inay jiraan dowlado diidan xasiloonida dalka. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aasha sababta ay ku dhici karto in ay kooxda weerarka geysatay ay gaaraan ilaa afaafka laga ilaaliyo Xalane oo lagu sheego midda ugu ammaanka badan dalka oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin shisheeye iyo hay'ado kala duwan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.